Mar laga joogo ilaa iyo 6 sano ayaan macnaha aan bilownay tababarka macnaha ururka Info macnaha 123. 5 sano ka hor iyo maanta way kala duwan yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin, maalintii ugu horreyday arrinta waa ku cusbeed, macnaha gudniinkaas gabdhaha mid guud oo ahay, laakiin waxyeeladiisa ama dhinaca caafimaadka waxba kama ay garanaynin, midda dhinaca diinta ah, dhinaca bulshada ah, xataa sharciyada ka jira muxuu ahaaye waddankiina oo Norweya dadka aqoontooda way yaraayeen. Tababarkii labaad waxaa moodaa in dadka macnaha muxuu ahaaye ay kasii faa'iideenoo siday macnaha waxaa ka garanaysaa doodda iyo waxa ay uga qayb qaadanayaan.
Dadka isma waafaqsana, iyaku waxay kusoo kala horjeedaan. Dadka qaarkood waxay dhahayaan diintu way kasoo horjeedaa gudniinka, waa wax dhaqan uun ah, caafimaadka ma u fiicna. Dadka qaarkood waxay dhahayaan diinta way ku qoran tahay. Dadka qaarkoodna ma rabaan inay ka hadlaan, waxay u arkaan taboo, wax xun oon laga hadlin, afka lasoo marinin, especially nimanka ma jecla inay ka hadlaan.
Sidaan ognahay, mawduucan mawduuc waxaa waaye qof walbo saameynayo, haddii ay rag tahay iyo haddii ayba dumar tahay. Marka raggana waxaa waaye waa bulshadii qayb ka mid a oo muhiim ah, maadaama annaga aan dhaqan leenahay oo ragga ixtiraam bulshadeena ay ku dhex leeyihiin iyo respect badan. Marka raggana waxaa laga rabaa waxaa waaye wacyigelinta inay ayagana qayb libaax leh ay ka noqdaan, qayb buuxdo oo kaalintooda ay kasoo baxaan. Hadda sidaan arko, sidii hore hadda bulshadeena way dhaantaa oo bulshadeena aqligooda iyo aqoontooda hadda uu kobcayaa. Marka waxaan rajeynayaa sida hadda wax ku socdaan si ka fiican inay meel ka fiican aan gaarin doono.
Runtii qofka markuu aqoon leeyahay, uu halkan wax ku barto, isla markaasna uu courses sidan camal uu kasoo qayb galo, markii loo sheego consequenceha uu macnaha ka dhaxli karo markuu arrintaas uu sameeyo, runtii gadaal ayuu u degaa, wax ayuuna fahmaa, wuuna qaataa inta badan wixii loo sheego. Laakiin qofka aan aqoonta lahayn ama wadanka ku cusub ama wadankiiba aanan joogin, wuuba ku laboonaya yani waxa aad ka hadlaysid. Laga yaabay xataa hadduu ku ixtiraamo inuu dhegtaan geliyo, markuu albaabka ka baxa ugu dambeyso uu dhegta kale ka bixiyo.
Dhibaatooyinka oo caafimaadka oo u leeyahay arrimahan maxay tahay? Dhibaatooyinka caafimaadka waa in dadka iyadan macnaha la siiya. Waxaa kale oon ku tababarna waxa waaye in arrimahan maxay diinta ka dhah diinteyna annaga gaar ahaan Muslimka iyo videoan isticmaalnaa muxuu ahaayey wax annaga keliya aan dhahayna maana wax oo resource ah aan macnaha tixraac ka dhigayna ayaa macnaha dadka loo sheegaa.
Wax sahlan maaha inaad bulshadii kulligood aad hal meel wax iskugu keento oo aad hal maalin wax ku qabato, laakiin wax walba waqti ayay qaadanayaan. Sida caadiga hadda annaga culimmadiina waa keennay, dadkii elderihii, waayelidiintii iyo dadkii waaweynaana waa ku jiraan, dhalinyaradii wax bartay, dhakhaatiirtii kulli. Laakiin hadda sidaan dareensannahay waxaa waaye inaan hadda aan rabno in muxuu ahaayeeto raggana gooni si fiican xoogga loo saaro oo wacyigelinta la gaarsiiyo, gabdhaha sidoo kaleentood. Marka bulshada qeyb walba oo bulshadeena ka mid ah in la wada gaarsiiyo wacyigelinta.
Sida qofka loo baro waxaan la yirahda isgaar ama communication skillska la yiraahdo, ama sidee qof ula hadli lahayd, see hadalkaada u bilaabi lahayd, xaggee ka bilaabi lahayd, maxaa dhihi lahayd, see arrintan waa arrin adag oo taboo ah, sidee ula xiriiri lahayd dadkii, sidee dadkii macnaha aad u casumi lahayd, sidee information macnaha ama macluumaad aad u bixi lahayd, sidee buugta taala aad u isticmaali lahayd.
Dadka halkan ka baxo oo master trainingka ah waxay dadka kale kaga duwan yihiin, waxay leeyihiin aqoon ku filan, experience ku filan, waxay qaateen courses fara badan, basekooda hoose ayaa la dhisay. Waxay awood u leeyihiin inay bulshadii wacyigeliyaan, waxay awood u leeyihiin in su-aal kasta oo kaga imaada xagga bulshada ay ka jawaabi karaan. Marka qofku uu leeyahay knowledge ku filan, wuxuu haystaa kalsooni uu dadka hor istaago, wuxuu ka jawaabi karaa su-aal kasta oo la weydiiyo, wuxuu dadkii ayuu qanci karaa.
Waxaan ka bartay inuu yahay wax oon diinta ku qornayn, oon diinta ku saabsanayn, laakiin uu yahay dhaqan. Haddii dad badan la wacyigeliyo oo courses loo qabtana, wax mustaqbalka la joojin kara inuu yahay baan aaminsanahay.
Dad fara badan ayaan la kulanay oo aan wacyigelinay, aana ka helnay isla markaas feedback fara badan. Waxaan dareennaa qaarkood xataa ayagoo raalli ka ahayn inuu waalidkood dambe uu ku push gareeyay, ayeydii oo macnaha ilmaha ayadood, maadmaa maamadii xoogaa hadday wax fahansan tahay xataa in yani family backgroundka uu macnaha Push gareynayo waa inaad sameysaa camal daas waa ay u sameeyey ay ku leedahay markii aad si fiican u wareysad. Anigii waxaan ma jeclaan, laakiin ayeeday ama habartay ama eedaday ama familkayga ay ugu push gareeyeen. I wish in ma arkin oo dhibaatadan inuu leeyahay aan ogaan lahaa camal.
Marka maadaama barnaamijkan uu yahay barnaamij caafimaadka wax u dhimayo oo caafimaad qabka qeyb bulshadeena ka mid ah, raggeenan rag qeyb ka mid a waxay awoodaan inay imaadaan ay ka wacyigeliyaan. Rag badan oo ragga ka mid ahna waxaa laga yaabaa inaysan wacyigelinta si fiican u gaarin, cabsi iyo jirto, laakiin mustaqbalka dhow waxaan rajeynayaa in ragga kulli ay qeyb ka wada noqdaan.
Haddii arrinta saan 8da sano ama 7da sano loo sii wado, lasii wado, wax macnaha structurally ay imaato oo dadkii la wacyigeliyo, macnaha xadadkii iyo macnaha lagu ogaayo waa kasii yaraa doonta. Markas waxaa imaanaya dad cusub, ama Eritrea ha ka yimaadaan ama Soomaaliya ha ka yimaadaan ama Etoobiya ha ka yimaadaan ama meel kasta ha ka yimaadaan, oo arrintii weli ku duuban tahay. Marka ayagiina yaa inaan la iloobino, isla markiiba wacyigelinta lagu bilaabo.